Iska dooratay ifka oo dhan walamaana asteeyey farxaddii arooskooda, farxaddii arooskooda. Waa lamaane adduunka iska dooratay ifka oo dhan walamaane asteeyey farxaddii arooskooda, farxaddii arooskooda.
Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada islaamnimada iyo walaaltinimada ku jirto oo aad kulligiin u soo camirteen caqdiga guurka iyo meherka iswata ee loo samaynayo Axmed Cabdiweli Cismaan iyo Nimco Xasan Bakaal oo ka qabsoomaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Hayaa adeerkayo codsiga iyagii ajiibka nolol ku ajiibay. Ilaah baa mahad leh, waa ka mahad celinaynaa, waana aan filaynay. Waxaan mar labaad codsanaynaa, waa hadda ninkii xidhiirinhayaa sheego, wuxuu yidhi qurbajoog badan baa dibadaha ka timid, annaga laftiga iyaguna socod baan ku nimid. Marka waxaan jecel lahay, meelo fogfog baa laga yimid, haddii gabadhii nala siiya annagoo ka mahad celinaynaa, raagsiinyaha waa necabna caqdigana naloo ku daro. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Waxaa caaqilka hadlay uu yidhi meherka hanaloo ku daro gabadhaas Nimco Xasan Bakaal oo meherkeedu yahay 200 oo bir oo kan u sarreeyaa dahab ah uu yahay garaam ayaannu meherkeeduna yahay, waana idin siinay, waa idin siinay.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Cali Maxamed oo wakiilkii ah oo walaayadeedii laygu soo wareejiyey, Xasan Bakaal laygu soo wareejiyey, aabbaheed igu soo wareejiyey, ayaan ku meherinayaa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdiweli Cismaan ayaan ku meherinayaa, waana meherkeeduna waxa weeye 200 oo garaam oo dahabka sare u sarreeya dahabka. Nimco Xasan Bakaal weeye gabadhu, waan kuugu guuriyey, waa ku siiyey.
Waa u aqbalay guurkaas iyo meherkaasna.
بارك الله لك وبارك عليك.
Anigoo ku hadlaya magacayga, kan golayaasha dawladda iyo saaxiibkay oo ah caruuska lagu nikaaxayo Nimco Xasan Bakaalo, iyadana aan abti u ahay, waxaan leenahay reerkii lagu nastoo lagu nagaado Ilaahay ha ka dhigo. Waa u mahad celinaynaa labada dhinac oo gabadha dhinaca doona iyo dhinaca bixiyey, reerkana waa u ducaynaynaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Labada dhallinyaro oo halkan maanta aynu isugu nikaaxnay oo aynu xafladdooda u joogno, wax kaloo nooga bannaan ma jirto inaan u ducayno oo ugu ducayno ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu ducayn jiray markii ay laba qof isguursadaaneen. Marka waxaan leenahay baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo guurkii lagu baraaro, Ilaahay awlaad siciida uu ka keeno baan Ilaahay uga baryeennaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, insha Allah Ilaahay ha isukiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi, waxaan horta leeyahay baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr wa bikhayr. Labada qof ee Ilaahay halkan caqdigooda ka dhacay oo la iskugu yimi.
Bulshada Soomaaliyeed waxay isticmaalaan laba kelmo oo maanta halkan qiimo iyo qaaya ku leh. Midna waa tii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wiilka gabadhu dhashay ama gabadha gabadhu dhashay reerkuu ka mid yahay. Taasna hadda maanta halkan ay ku caddahay. Halkan waxaa ku cad gabadh nin kastowba gabadha gabadhaadu dhashay iyo wiilka wiilkaagu dhalay, ogow reerkaa uu ka mid yahay. Anigu ma odhan, khayru khalqullah baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi.